Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa daahfurtay ololaha u qareemista ilaalinta haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo sharci dejinta. Ololahani waxaa kasoo qayb galay haween, odayaal iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda. Qaar ka mid ah haweenkii odayaashii ka qayb galay ololahaasi ayaa si adag uga hadlay in haweenka ay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan siyaasadda iyo horumarinta dalka.
Gabadha waxbay baratay. Waqtigii hore oo gabdhaha kaligood guriga haaq, badarka kari, iskoolka iska dhaaf la dhihi jiray waa laga baxay. Gabdhihii waxbay barteen, waxay rabaan inay maaragtaa xafiisyada fadhiistaan, waxay rabaan inay xildhibaan noqdaan.
Shalay waxaan ahayn hooyada laamiga xaaqayso, malaamileyna lagu wici jiray, sax? Laakiin maanta ma dhacayso in la dhaho malaamiley ayaa laamiga xaaqayso. Ma dhacayso hooyo oo sacbinayso oo taagan laamiga oo u sacbinayso oday soo degay iyo oday sii dhoofayo. Maxaa yeelay xaquuqdooda waxay ku dhacsanayaan qof iyo cod.
Gabdhuhu min heer gobol, min heer qaran ilaa heer degmo, goobaha shirarka matal waxaa imanaysa in degmada laga dooranayo gole, golahaas xubnaha la dooranaya waa inay haweenku isu codeeyaan min heer qaran ilaa heer degmo, waa inay codka isa siiyaan oo isku kaalmeeyaan cod isa siinta.
Marka hooyada qiimay leedahay siyaasadda inay u tartantana hadda shareecada islaamka waxaa diidaa ma leh, laakiin nasiib darrada waxay timid maalinkii geedka lagu qaybsanayay oo la yidhi 30% ha qaadato, ayadana ay ogolaatay. Hadday yidhaahdeen 50% aan rabnaa amba 51, waxay ila tahay cid u diidayso qaanuun u diidaa ma jiro. Meelaha qaarkooda laga yaabaa in culummada ay isku khilaafaan wilaaya alcaama inay madaxweyne noqotay iyo gabdhaheennana hadda ayagaaba mararka qaarkood waxay xuquuq u leeyihiin dareemayaan. Marka culummada iyo akhyaarta kale meesha fadhiyo odayaasha ah waxay diyaar u yihiin, raallina ka yihiin qaabka loo wado hawshan waa uqareemista ah, waana fiican tahay, ha la sii wadaan leenaho. Billahi tawfiiq.
Waxaan jecelnahay annaga haween haddaan nahay maanta xisbi gooniya inaan samaysano. Haddii aan xisbi uu madax ninka yahay, gabadhi waa inay ku xigtaa, ama gabadhi waa inay madax ka noqoto oo nin ku xigaa. Marnaba lagama yaabo haweenka Soomaaliyeed inay dib siday ugu dhaqmi jireen doorashooyinka. Waa la xaabin jiray sidii qashinkii soo baxa, codaad dhiibaysaan, lacagaa laydi siinaa, iyagoon waxba ahayn. Maanta laakiin lagama yaabo haweenka Soomaaliyeed cidda ay rabto inay doorato iyagaa soo saarayo. Laakiin waxaa ii cad systemka ay wax u socdaan maanta inaan adeer loo baahan doonin oo qof walba codkiisa ay noqoto.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda horumarinta haweenka ee wasaaradda qoyska, Sacdiye Maxamed Nuur, oo sheegtay in wasaarad ahaan ay garab u yihiin haweenka Soomaaliyeed.
Saad ka warqabtaan, wasaaraddu waxa ay hormuud u tahay sidii haweenka Soomaaliyeed ay qeyb muhiim ah ugu noqon lahaayeen in ay markaasi ka qayb qaataan horumarada dalka ka jira siyaasiyan iyo weliba maamul ahaan. Wasaaradduna waxa ay xoojinaysaa in haweenka ka qaybgal macno leh ay sameeyaan, maadaama wadanka uu aadayo doorasho qof iyo cod ah, haweenka Soomaaliyeedna ay taageersan yihiin mabda'a markaasi dowladda Soomaaliyeed ay markaasi rabto dalka inay uga samata bixiso dhibaatooyinka dalka ka jira, iyadoo loo dareeri doono doorasho qof iyo cod ah. Wasaaradduna waxa ay dardar gelinaysaa doorka kaga aadan arrimaha dardargelinta doorashada, doorasho qof iyo cod ah oo ay markaasi hormuud u noqonayaan in haweenka Soomaaliyeed markaasi qeyb lixaad leh ay ka qaataan, isla markaana haweenka ay noqdaan kuwa markaasi si macno leh uga qayb qaata processka markaasi hanaanka doorashada iyo weliba u qareemista qoondada haweenka ee 30%, iyadoo markaasi la eegayo sharciyada markaasi ee dalka yaala.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalo lagu horumarinayo haweenka.